Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Israa'iil ayaa goobo fara badan oo ka tirsan oo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv iyo Jerusalem iyo weliba koonfurta ayaa weerar culus haatan uu ka socdaa. Mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn ee Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqeyntaas inay haatan asiibtay oo gantaal toosa markaas uu ku dhacay, sida Israa'iiliyiintu ay tabinayaan. Waa war deg dega oo haatan soo dhacay, muddo aad u koobanna markaas warbaahinta ku jira. Waxaan idinka dabageenaynaa khasaaraha ka dhashay goobaha weerarku uu ka dhacay iyo hadda waxa socda magaalada Tel Aviv iyo agagaarkeeda, guud ahaan Israa'iil iyo weliba dalka Iiraan waxa ka socda. Taariikhdu waa 19-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, kusoo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waan soo dhaweynaa daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Warkan deg dega ayaanu haatan idinka dabageynaynaa. Waxaa muuqata Iiraan in ay sidii hore weeraradii bartamaha Israa'iil iyo waqooyiga weli ay wado, haatanna koonfurta ay ku dartay ama southka Israa'iil ay ku dartay goobo ka mid ah. Intaas waxaa dheer, waa markii ugu horreysay oo aan arkayno Iiraan oo isbitaal markaas gantaal la dhacday, gantaal ku weerartay. Waxaan tusayaa wararka ugu dambeeyey ee haatan soo dhacaya iyo xaaladdu meesha ay marayso. Inaad ii dulqaadan doontaan ayaan jeclahay. Waa war live oo hadda soo dhacay si aynu wada ogaano, mar walbana idinku aad u noqotaan dadka ugu horreeya ee markaa la socda xaaladda dagaalku meeshay marayso iyo duqeymaha isdaba joogga ah. Haddii aynu eegno, gantaaladu waa kuwan haatan socdo oo aad arkaysaan, laakiin halkan haddii aynu eegno, marka hore isbitaalka ayaa direct hit ay ku dhacday. Hal qof oo serious ayaa lagu soo warramayaa, laakiin waxaan rabaa inaan tuso bal khasaaraha meesha ka dhashay inta uu leegyahay intaana wax kale u gudbinin. Muuqaalkan halkan idinkaga muuqda waa kii u dambeeyey ee markaas Iiraan ay weeraradii ay soo qaaday. Khasaaraha dhinaca midigta waa meesha gurmadka degdega ay taagan yihiin ayaad arki kartaa burburka inta uu baaxad leegyahay. Halkan waa isbitaalka gudihiisii, uurada ayaa baxaysa iyo qiiqa halkaas, duqayntii oo kusii socota. Dhinac kale oo isbitaalka weeye tani haatan oo dhinac kalena laga tusay. Burbur baaxad weyn ayaa ka muuqda oo waxaa muuqata inuu burburay. Waxaad arkaysaa dhulka waxa daadsan iyo xaaladdu meesha ay marayso. Kan waa muuqaalkii haatan aynu aragnay. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Haaretz laftigeeda oo sheegtay markaas ka mid a jariiradaha Israa'iil ka soo baxa ugu faca weyn ayaa iyaduna dhinaceeda sheegtay in weerarkan haatan uu dhacay, welina uu socdo oo wax soo gabagaboobay ma ahan. Duqeyntuna waxa ay ka dhacday goobo kala duwan oo markaas ay ka mid yihiin galbeedka, koonfurta Israa'iil, bartamaha Israa'iil iyo weliba waqooyiga, oo maalmihii lasoo dhaafay dhan markaas ay Israa'iil ay bartilmaameysanaysay. Waxa ayna leedahay warbaahintu Israa'iiliyiinta, waxaa muuqda ayaa leeyahay extensive damage, khasaaro burbur fara badan ah ayaa ka dhashay duqeyntan oo aad fara badan oo multiple ah, meel hal meel oo keliya maahan, goobo kala duwan iyo khasaaro kala duwan oo fara badan ayaa ka dhashay ayaa la leeyahay. Waana war deg dega oo haatan soo dhacay. Wararka kale ee markaas ay tabinayaan Israa'iiliyiintu haddii aynu, daawadayaal, isha marino, waxaa ka mid a muuqaalkan hadda halkan idinkaga muuqday. Aan markaanu ka tagno oo aynu aadno video ayaa jira, aan jeclayna wax yaroo ku saabsan idinka tuso, videogaas oo markaas isbitaalka gudihiisa laga soo duubay oo hagaag. Waa videogan hadda halkan idinkaga muuqda. Waxaan isku daya inaan wax yar idiin play gareeyo hadii Ilahay yidhahdo.
אימא'לה, מה קורה בסורוקה?
Waa isbitaalka gudihiisii oo markaas ay dadkii shaqaalihii isbitaalka iyo markaa gurmudkii degdeg ahaa ay kala yaacayaan. Duqeyntu toos ayay haatan u socotaa. Dhinaca Israa'iilna duqeyn ayay wadaa oo meel nuclear reactor ah oo markaas kaydka biyo ay u yaaleen ayaa wararka hordhaca Iiraan ka imaanaya ay sheegayaan inay Israa'iil haatan ay duqeysay, laakiin duqeyntaas kan ayaa ka dambeysay. Waxaanu eegaynaa, daawadayaal, warbaahinta kale ee Israa'iiliintu laftigoodu waxa ay qorayaan. Haddii aynu eegno.
Kuwooda ugu afdheer mid ka mid ah muuqaalkii oo kale ayay soo qaateen, ayaguna laftigooda ay ka warramayaan. Markaas direct hit wey, yani gantaalku meel kale kuma hakan, soo u soo socday ayuu markaas ku dhacay isbitaalka. 25 qof ayay Jerusalem Post sheegaysaa oo markaas dhaawac fudud ah, sida ay markaas bahda caafimaadka ay kasoo xigteen. Dhinaca kalena waxay leeyihiin hal qof ayaa xaaladiisu waxay tahay critical condition, oo xaaladiisu aad iyo aad u liidataa. Qofka waxa uu yahay lama sheeganin. Waa markii ugu horreysay ee direct hit isbitaalka uu la kulmo ama madfac toos oo ku dhaco. Waxayna isticmaaleen, ayaa leeyahay, ballistic missiles oo Iiraan hamiinadan oo dhan markaas ay kusoo weerartegaysay. Sawir kale oo weyn ayaan jeclahay oo isbitaalka inaan tuso daawadayaal, oo aad sawir ka qaadan kartaan, markaas fikir ka qaadan kartaan khasaaruhu inta uu markaas la egyahay iyo meeshuu isbitaalka uga dhacay. Halka haddaa eegtid, isbitaalkaas weyn weeye, uurada iyo qiiqu ay isqabsadeen markaas uu gantaalku ku habsaday. Goobo kalena gantaalada ayaa ku dhacay, laakiin hadda kan ugu weyn ee warbaahinta o dhan ay hadal haysa kan weeye ee jariiradan markaa dhinaca midigta u janjeerta ay tabinayso ee Jerusalem Post la yiraahdo. Waayahay daawadayaal, waan soo dhaweynayaa mar kale. Waxaad daawanaysaan war deg deg ah oo ku saabsan markaas duqeymaha isdaba joogga ee haatan Iiraan ay ka wado gudaha Israa'iil. Maafi haddii aynu eegno oo kamida warbaahinta ugu waaweyn ee Israa'iil, ayaga laftigooda waxay soo tabinayaan sawirro kuwan ka duwan oo markaas aan jeclahay inaan iyagana in kamida inuu tuso meesha xaaladdu ay marayso. Kuwaan waxay tabinayaan muuqaalo kuwii hore ka xoog badan oo close up inay yihiin aan u malaynayo. Haddaad arki kartaan, waa kan muuqaalkii isbitaalku. Kan waa video ladaar, waxaan ka baqay inuu kan waa kan video kale isbitaalka dhexdiisa markaa lagu kala cararayo oo aad arkaysaan markaa duqeyntii iyo daryaankii rasaasta oo yeeraysa in la kala cararayo. Hoos wax kale ma jiraan, laakiin sawirada ay soo gudbiyeen heavy barrage. Heavy barrage waxa weeye markaas duqeyn culus oo xoog leh iyo miisaan in markaas ay isbitaalka kusoo daateen. Saddex qof ayaa xaaladoodu serious ay tahay ayay hadda tanu sheegaysaa, waana war deg dega. Waxaynu eegaynaa daawadayaal warbaahinta kale ee Israa'iiliyiinta. Haddii aynu eegno ayaga laftigooda, Allahu mustacaan. Waa idin soo dhaweynaya khiyaaray, war deg deg ayaa daawanaysaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn inaad rukumataan si aan waxna idiin seegin idinka anaguna tiradiina iyo tayadiina uga faano. Waa hagaag. Halkan iyo Aljazeera waxa ay sheegaysaa markaas in duqeyntaasu ay socoto, isla mar ahaantaasna dhaawacaas isbitaalkaas khasaaro ballaaran oo soo gaaray. Israa'iiliyiintuna markaas xubin sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo commander ah, darajo sare ah, in ay markaa Libnaan ay ku dileen. Qaraxyo waaweyn ayaa waxaa laga maqlay, ayay Aljazeera leedahay, magaalada barakeysan ee Qudus iyo weliba Tel Aviv iyo agagaarkeeda, kuwaas oo markaas Iiraan duqeynteedii loo sababeynayo. Waa Aljazeera ayaa intaas tabinaysa. Raalli aada khiyaare, mar kale waxaan dib ugu noqonaynaa wararka Haaretz ay tabinayso ee markaas ayaa laftigooda breaking newska ee arrintan ku saabsan. Waa hagaag. Okay, sawiro kale ayaa haatan soo dhacay oo ku saabsan markaas gurmadka degdega hawsha ay hayaan. Fadlan nala wadaaga meelaha naga daawanaysaan iyo sidaad u aragtaan wararkan kala duwan ee isa soo taraya. Halkan haddaad daawadayaal aragtaan, waa jariirada Haaretz weeye. Isbitaalka laftigiisa ayay ka hadlaysaa, isla mar ahaantaasna waxay sheegaysaa direct hit inuu isbitaalka ku dhacay. Wararka waad arkaysaan, way kala duwan yihiin. Laba qof baa dhaawaca, laba qof baa serious ah, qof baa dhintay, qof baa serious ah. Marka qolaba say marka warka u hesha ayay ku xiran tahay, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa, aan isku han weynahay idinka Brit Somali TV daawada inaad noqotaan wax dadka ugu horeeya ee markaas arka muuqaaladii u dambeeyey iyo wararka kala duwan. Kuwan waa gurmadkii degdeg aha oo haatan markaa la tacaalaya qaraxii kadib. Waxaad arkaysaan inuu muuqaalku, inuu qaraxu uu aada u baaxan wen yahay. Waa kaa isbitaalkii weji kale uu leeyahay. Mar kale waa kan burbur ballaaran uu ka muuqdo isbitaalka iyo xaaladiisa maanta oo Khamiisa oo taariikhdu ay tahay 19. Waad arkaysaan dhinaca kale marka aynu ka eegno isbitaalka gudihiisii way halkaan sida aad arkaysaanba, oo markaa gudihii isbitaalkii ayaanu tagnay annagoo caalamka kala joogna Oo markaas isticmaalayna aaladan Ilaahay noo sahlay. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaad arkaysaan markii ugu horreysay inay tahay helicopter ayaa halkaas taalla, malaynaya dadka markaa in lagu daabuleynayo. Kuwaana waxay sheegayaan, Allahu mustacaan, ku dhowaan ilaa 20 dad ah ayaa dhaawaca ayay Herald leedahay. Israa'iiliinta ciidamadooda waxay leeyihiin 25 gantaal ayay Iiraan ooda nooga soo qaaday, 25 gantaal. Meeshaas inay soo jeclaan lahaa si aad u aragtaan. Allahu mustacaan, ku highlight gareeya oo idin soo dhaweynaya. Waa war deg dega, daawadayaal, inaad noo dul qaadan doontaan ayaan jecelahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Isku mar ayaan waxaan wada arkaynaa meesha u hooseysa ee markaas greyga ah ama dambaska oo kale u eg. Waxaad arkaysaan inay qiyaas ahaan Israa'iil waxa ay ciidamadeeda waxay yidhaahdeen 25 gantaal ayay Iiraan ugu soo weerartay. Weerarkaas right now ayuu ikhyaaray socdaa, oo markaas saacadda Boqortooyada Ingiriisku ay tahay 6:38 oo subaxnimo weeye. Halkaasna waxay u tobanaya 8:30 iyo dhowr daqiiqo, oo 2 saac ayaa la kala horeeya xilligan summerka ah. Mar kale waxaan jeclaa, daawadayaal, inaan dib ugu noqdo warbaahinta kale waxa ay qoraysay ee markaas wararka degdega ah soo dhacay. Balse intaan ka hor waxaan jeclay, daawada, inaan ku xasuusiyo, haddii aad doonaysid inaad IT-ga meel sare aad ka gaadhid adigoo dalkii hooyo jooga ama meel kale jooga, shahaado aad qaadatid, waxa aad baratid, dabadeedna shaqooyinka ugu wanaagsan aad markaas adigoo xafiiskaaga jooga aad qabatid, oo gurigaaga aad ka shaqaysid ama dalka aad joogtid dal kalena aad u shaqaysid ama dalkaaga hooyo adigoon aan safrinin. Muuqaalkan yara daqiiqada ila fiiray intaan wararka kale kuusoo xuuraabinaya kaaliska arag.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalam.
Hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Tirada dadka khasaaraha nafeed uu kasoo gaaray ee dhaawaca ah hadda ilaa iyo haatan intaan arkayo, meel walba laba warbaahin oo Israa'iiliin labadu waxay qorayaan 20 dhaawac inuu yahay, intooda badana dhaawacooda uu fudud yahay. Marka ma sheegayaan isbitaalka gudihiisa wax inay ka dhaceen, meelaha kaloo la weerar inay ka dhaceen, laakiin waxay sheegayaan duqeyntu inay socoto, isla mar ahaantaasna dhaawac uu jiro markaas khasaare nafeed iyo mid maal intaba. Dadkiini dib haatan nagala soo kulmay, waxaan jeclahay dhowr sawir oo kale inaan sawiradii hore idinkugu soo celiya, dadkiinii aan arkinin iyo kuwo kale iska soo daba dhacayaan. Mar kale kusoo dhaweeyey, daawade. Waxaad daawanaysaa Breaking News iyo Brit Somali TV. Sawiradan saad arkaysaan, daawadayaal, waa isbitaalka dhinaciisii kale weeye ee markaas sawirka dhinac kale laga soo qaaday, gantaaladii oo isdaba joog ah iyo sawiradii haddaan idin tusinay, kuwo kale oo sawirada haddaan idin tusinay qaar kamid a. Waa ka isbitaalka gudihiisii, burbur ayaa ka muuqda. Mar kale waa ka asagoo angle kale laga sawiray oo markaa qiiqaya. Daawadayaal, wax allaaliya wixii kusoo kordha wararka dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan iyo caalamka wax ka dhacaba heegan ayaan idiin haddii alla yidhahdo. Waxaana xusid mudan dalalka Australia iyo New Zealand haatan inay ku dhawaaqeen inay markaas kala baxaan, inay ay bilaabeen inay dadkooda ka daadgurayaan Israa'iil iyo Iiraan labadaba. Hore waxaan usoo marnay dowladda dalka Shiinaha oo dadkeeda ugu baaqday gebi ahaanba inay kasoo baxaan gudaha Israa'iil. Haatan Australia iyo New Zealand ayaa dadkooda yiri waa inaad ilaa ilaa deg deg uga qaxdaan oo aad ka baxdaan Israa'iil. Arrintaas waxa ay noo sawiraysaa oo keliya markaas in xaaladdu ay sii kharaaraanayso. Assessmentiga ama qiimeynta waddamadaasu ay qiimeeyeen xaaladdu meeshay maraysa, galaangal bay leeyihiin, wadamada kale ayay la xiriirayaan, arrinta ayaa la assess garaynayaa, dabadeedna kasoo baxa ayaa la yidhi. Waxaa kale oo xusid mudan in ay Dad aad iyo aad u fara badan oo dhalasho Maraykana haysta Israa'iil ay ku nool yihiin, ama dual citizen ha ahaadaan ama Maraykan keliya ha ahaadaan ku nool. Dadka haddii gantaaladaasu ay ku dhacaan, waxaa la leeyahay waxay soo dedejinaysaa in uu Trump markaa dagaalka uu soo galo. Duqeymaha noocan oo kusii socda Israa'iil habeen iyo maalinna uma eka ayaa la leeyahay inuu caalamku ku daawan doono, maxaa yeelay quwadoodii ay sheeganayeen iyo inay gantaaladii o dhan iska celin laayihiin ayaa muuqata. Inkastoo ay sheegeen 90% inay gaashaanka u dareen, waase hadalka u dhigeen, oo hawada sare ku burburiyeen, haddana waxaa muuqata kuwa dusaya saameyn weyn inay leeyihiin. Waa idiin mahad celinaya, daawadayaal. Waxaynu ku maqannahay wararkii ugu dambeeyey inaanu idiin soo xuraamin iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo weliba Iiraan waxa ka jira iyo duqeyntaas Israa'iil ay geysatay. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, goor dhowaan isku soo noqon doonaa. Fadlan muuqaalkan saaxiibadii la wadaaga, waana ku mahadsantiin waqtigiina. Nabadgelyo.